Gudoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi oo u jawaabay hogaamiyihii xusbigaas oo maanta iscasilay Qabyo Tire, hadallada uu ka yidhi iyo warbixinta uu soo saaray, iscasilaadii oo uu aqbalay sida oo kale iyo xubnihii iscasilay oo uu dhammaantood uga mahad celiyey iscasilaadooda xilligan. Beelihii diriirta ku dhex maraysay beryihii dambe galbeedka Somaliland oo maanta isdhaafsaday maxaabiis ay kala hayeen muddo, iyo qabanqaabada soo dhoweynta wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd oo markan isku diyaarinaya buuxinta booska xildhibaannimo ee uu baneeyey Barkhad Jaamac Batuun oo uu ahaa xubintii kale ee ku codxigtay xusbi ahaan isagu. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteena inta uu socdo barnaamijku. Haddii aad nagu xusubtahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Xusbiga Kaah ayaa war-saxaafadeed soo saaray markan uu ku aqbalayo iscasilaadii ay sameeyeen xubnihii ka tirsanaa xusbigaas oo u badnaa mas-uuliyiintii iyo hoggaankii sare ee xusbiga oo saluugay habanaanka iyo sida uu u wado guddoomiyaha xusbigaas Maxamuud Xaashi Cabdi. Sidoo kale Qabyo Tire oo ahaa hogaamiyihii xusbiga, dhanka kalena ahaa aasaasihii labaadii xusbiga, ayaa isagu si weyn u duray Maxamuud Xaashi iyo hab hogaamintiisa xilligan, sidoo kalena sheegay inuu ku wacad iyo ballan furay. Hase ahaatee xusbiga Kaah warbixinta uu soo saaray waxa uga mahad celiyey dhammaan xubnaha iscasilay oo uu ka mid ahaa hogaamiyihii sare ee xusbiga, hogaamiyihii midaynta iyo weliba maaraynta xusbiga, hogaamiyihii garabka dhallinyarada iyo sidoo kale afhayeenkii xusbiga Kaah, dhammaantood inay ku mahadsan yihiin iscasilaadooda, wada shaqayntii soo dhex martayna xusbigu uga hayo abaal iyo sida oo kale xilgudasho wanaagsan oo aanu xusbigu eedayn u haynin markan dhankooda, sidaana uu ku macasalaamaynayo, isagoo Kaah isku muujiyey in sunnaha markan xusbinimada iyo ka dowladnimadaba labadaba ay tahay isbeddelka iyo weliba hanaan ahaan in mas-uulku haddii uu qabsan kari waaye hawshiisa amase uu arko inay culays ku tahay inuu boosishanka iyo fursadda banneeyo si loo helo dad kale oo buuxinaya, jaaniskuna u soo baxo. Kaah ma sheegin wax qoomamo ah uu ka qabo iscasilaadda ku dhowaad 30-ka mas-uul ee maanta ka dareeray xusbigaas. Gacmo furan ayuu ku soo dhoweeyey, dhammaantoodna wuxuu rajeeyey mustaqbal ifaya. Si gaara guddoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa war gaara soo saaray oo uu kaga hadlayo hadalka ka soo yeedhay Qabyo Tire oo uu gaar ugala soo dhex baxay dadka. Waxa uu sheegay Qabyo eedayntiisa iyo weliba sida oo kale cay uu sheegay markan inuu u geystay oo lafadhaam ahayd inaanu hadda ka jawaabi doonin, balse ay siyaasadda iyo weliba ka fog tahay xayndaabka qof siyaasiya oo qiyam leh wuxuu ku hadlo wixii uu kula hadlay maanta oo ay ka mid ahayd Maxamuud Xaashi xaramka dhexdeeda dhaar uu ku dhaartay inuu ku wacad furay, sida oo kale inuu kala qaybiyo ummadda reer Somaliland oo siyaasi kasta iyo qof kasta oo uu la kulmo uu weydiiyo jifadiisa hoose inuu oola gaara markan heshiisya la galay, iyo sida oo kale eedo kala duwan oo nuxurkoodu ahaa dhammaantood kuwo isa siin iyo ismahadin ku ah dhanka Kaah iyo Xaashi oo keligii jabka ku qaatay. Way ka ballaadhnayd intaas. Sidoo kale waxaa jirtay inuu Qabya sheegay in beesha uu ka soo jeeday Arab iyo Maxamuud Xaashina ay xilligan u kala dhammaatay, halka ay hore ugu kala dhammaatay beesha Habarawal iyo Maxamuud Xaashi, oo uu isagu toos u sheegay Xaashi, sida uu sheegay Qabyo Tire, inaan abaal iskugu hadhin Habarawal, aarsina iskugu hadhin Habar Yunis. Haddana waxa uu sheegay inaan Arab laftigiisa cod iyo abaal iyo amaah iyo deyn midkoodna iskugu hadhin. Eedahan oo dhan Xaashi waxa uu sheegay inuu ka jawaabi doono xilligooda, balse aanay ahayn hadal siyaasiya iyo sida oo kale wax nin qiyam leh uu ku hadlo. Waxa uu ku hadlay saaxiibkiisii hore Maxamed Qabyotire, sida uu war-saxaafadeed dhammaystiran ku sheegay. Warbixin dhammaystiranna waxa uu ballan qaaday inuu kaga jawaabi doono dhammaan eedaha uu soo jeediyey Qabyotire oo uu mid mid u dul istaagi doono Xaashi ahaan, isagoo sheegay inaanu walaac ka qabin inuu iska difaaco waxaan xaqiiqda ahayn ee xilligan lagu soo eedeeyey, si uu u noqdo qofka xore eedayn aan sal iyo raad lahayn oo xayndaab gelisa mustaqbalka siyaasiga ee xusbiga Kaah, wax badanna aanay yeeli doonin cayda iyo ijaafada eedaynta midkoodna aan meel haysanin ee xilligan. Dadaaladii nabadeed ee ka socday galbeedka Somaliland, beelihii diriirtu ku dhex maraysay beryihii ugu dambeeyey beesha Ciise iyo beesha Gidabuursi oo waanwaan iyo wada heshiisiis ay waday dowladdu muddo dheerna ay dhexdhexaadintooda waqti iyo ku bixisay juhdi adag, ayaa dhowaan lasoo afmeeray raadadkii colaadda. Sida oo kale waxaa la isla qaatay nabad buuxda, beel walibana waxay si dhammaystiran u seexday heshiis dhammaystiran oo nabadeed. Maleeshiya beeleedyadiina waxaa lagu hakiyey goobahoodii, iyadoo dowladdu kula ballantay maleeshiyaad beeleed kasta inay goobtooda ugu tegi doonto, islamarkaana kuwa rabo qaramaynta si toosa loo qaramayn doono, halka kuwa kalena la kala diri doono. Colaadda wax kastoo ay ku istaagaysana dowladdu waxay ku bixisay wakhti iyo juhdi adag si loo helo xal nabadeed oo waara.
Guul iyo weliba istaraatiijiyad dhammaystirana looga gaadho colaadda kusoo noqnoqotay gobollada Awdal iyo Salal oo ahaa kuwa ugu nabadda badan 30 iyo dhowrkii sanne ee Somaliland soo jirtay, marka laga reebo sanadkan oo colaaddu noqotay mid furka tuurtay markii labada beelood si weyn iskugu qoomeen arrimo qabiiliya iyo waxyaabo la odhan karo waxa ka shaqeeyey shaydaan. Hase ahaatee, madaxda dhaqan ee ugu sarreysa beeluhu kama soo muuqan, door adagna kuma lahayn marka aynu ka hadlayno ugaaska guud ee beesha Ciise iyo ugaaska guud ee beesha Gadabuursi. Balse waxaa jira caaqilo, suldaanno, waxgarad iyo haldoor kale oo ka soo hadhay intaa, kuwaasoo dhammaantood xilligan si dhaba qalinka ugu duugay nabadda. Ma jirto ogaan la'aan iyo marka la socod la'aan dhanka dhaqanka sare aynu soo xusnay laftigooda, balse soo muuqashadooda ayaan ahayn caddaan. Maantase waxay la kala wareegeen beeluhu dhowr nin oo maxaabiis kala ahaa. Waxaa markii hore shaashada ka soo muuqday nin iyo nin la isweydaarsaday. Mar kale waxaa shaashada ka soo muuqday nin iyo nin kale oo la isweydaarsaday. Tirada maxaabiista la isweydaarsaday ee soo muuqatay ayaa ahayd afar. Labada beelood gacmaha ku kala hayeen laba iyo laba, waxaanay si cad uga muquurteen inaanu midkoodna rabitaankiisu ahayn dadka ay dagaalka ku qabteen xilligii xabaddu socotay ee meydku isdhex daadsanaa. Haddana si loo ilaaliyo gobonimada iyo qiyamka bulshada, in noloshooda wax la yeelo amase la dilo, si wanaagsan oo qurux badanna loo hayay, nin walbana laga waraysan doono xaaladiisa iyo sidii loola dhaqmay. Beel waliba waxay ku tooqday dhaqankeeda wanaagsan iyo weliba sida ay u daryeeshay maxaabiistii ay gacanta ku haysay muddadii colaadu jirtay. Waxaanay muujiyeen niyad wanaag markan loo hollanayo halka nabadgelyada, xasiloonida, wadajirka iyo weliba sidii loo soo celin lahaa xasiloonidii gobolka Salal ee ay beelahaasi wada yaalaan, markana laga fogaan lahaa wax kastoo colaad iyo weliba keeniya isku dhex qabaayil oo dhex mara labada beelood. Si taa looga baaqsado amase looga durkoona, loo baahan yahay labada beeloodba inay taxadir ka muujiyaan, in la xakameeyo dhallinyarada, in laga digtoonaado foodada iyo weliba mashaakilka loo soo rarayo gobollada galbeedka Somaliland iyo deegaanada beelahaas. Sida oo kalena beel waliba dhankeeda isku xakamayso, in lala shaqeeyo dowladda. Niyad wanaag wanaagsan ayay ka muujiyeen beeluhu xaaladda hadda iyo xiisadda, iyagoo muujiyey si taxadir leh hadda inay xiisadda iyo xaaladuba u socdaan, sida oo kalena damacooda iyo yoolkoodu yahay sidii loo sii gaari lahaa natiijo tan ka wanaagsan oo nabadgelyada lagu sii xasilinayo. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland xilligii xukuumaddii Muuse Biixi, Doctor Ciise Kayd, oo ahaa musharax xildhibaan oo aan ku soo bixin doorashadii golaha wakiilada ee dhacday sanadkii 21, waa 2021-kii, waxa uu ahaa xilsuge iyo weliba dhaxal sugaha koowaad ee xusbiga Waddani. Haddii xubin Waddani ka bixi lahayd, qadar kastaba ha kaga baxdee, waxa uu noqon lahaa ninka soo gelaya boosishanka. Hase ahaatee, Ciise Kayd ayaa loo magacaabay xilligaa anyar kadib wasiirka arrimaha dibadda. Si toosana waxa uu ugu biiray xusbiga Kulmiye, walow isagu sheegay inaanu si cad ugu biirin xusbiga Kulmiye, xubinnimadiisina aanu waayi doonin. Dhowaan ayuu booskii xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun bannaanaaday markii wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta loo magacaabay. Ciise Kaydna waxa uu soo istaagay difaacashada booskaas. Waxaa la dhejiyey boodhar lagu soo dhoweynayo Doctor Ciise Kayd oo Hargeysa. Ololaha soo dhoweynta iyo weliba xaflad fantasiya oo loo dhigayo dhaktarka ayaa ka socotaa. Soo dhoweyntiisan iyo noqoshada xubinnimada inuu si buuxda u dhammaystiro ayaa iyaduna ahayd doonis kale oo deegaankiisa iyo sidoo kale dadka la dhacsan aragti ahaan Dhakhtar Ciise Kayd ay si weyn uga abaabulayaan magaalada Hargeysa, isaga oo wax laga weydiiyey inuu sharci ahaan waayi karo xubinnimada maadaamuu xusbiga Kulmiye ku biiray intii talada uu hayay Kulmiye, xubinnimadii uu wadaninimo ku heli lahaana markan uu jaaniska soo geliyo ninkii ku xigay oo magaciisu yahay Xariir, kaasoo deegaan ahaan aan isaga ka fogeyn oo kala soo jeeda hal deegaan. Hase ahaatee, doonista Ciise Kayd iyo damiciisu waxa uu sheegay inaanu ahayn mid ay hor istaagi karto xilligan wax kasta oo loo muujinayo. Waxaa hadda wax ka duwan soo dhoweyntiisu waxay u socotaa si adag iyo weliba diyaargarow adagoo uga socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.